Xildhibaan Siciid Cartan oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland, ugu horeyn kusoo dhawo xildhibaan Bulsha TV. Xildhibaan, waxaa jirta kulan uu la qaatay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Injineer Faysal Cali Waraabe ee madaxweynaha Soomaaliya. Bal kulanka ka xildhibaan ahaan saad u aragtaa? Sidoo kale waxaa jirtay ergeys xilqaantay oo Garowe u tegey heshiisiinta Somaliland iyo Puntland. Labada arrimood saad aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin Bulsha TV. Marka hore jimco wanaagsan. Waxa weeye kulankaa ama shirkaa uu ka qayb galay Faysal Cali Waraabe uu kaga qayb galay dalka Belgium, magaalada Brussels, waxa weeye dee sharciyan way baalmarsan tahay runtii. Waxa weeye horta marka hore qodob baa jiray xukuumaddii Axmed Siilaanyo dee oo Somaliland u degsanaa oo ahaa inaan laga qayb gelin shirarka Soomaaliya. Markii Axmed intii muddadii Axmed Siilaanyo uu madaxweynaha ka ahaa dalka ayaa waxaa golaha wakiilada ama golayaasha uu ka soo codsaday in qodobkaa mamnuucaya in laga qayb galo shirarka Soomaaliya in meesha laga qaado, isagoo markaa isagu u arkayey in qodobkaasi haddii meesha laga qaado faa'iido laga gaadhay wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland uu carqalad ku yahay ama dedan u arkayey. Hase yeeshee qodobkaasi markii meesha laga saaray waxay noqotay tusbax furan, waana fursad baana laga helay, nin waliba shirkuu doonaabuu ka qayb galay. Dee markaa waxaan u arkaa qodobkaasina wuxuunbu u fasaxayey xukuumaddoo qura ayuu u fasaxayey inay ka qayb geli karto ama ay wadahadal la geli karto dowladda Soomaaliya ayuu qodobkaasina fasaxayey. Laakiin asxaabta qaranka meel ugu fasaxayey iyo cid kale toona ma jirin, ma jirin. Markaa runtii dee waa ayaan daro. Waxaanaynu eegaynaa in xukuumaddu dee ay jawaab ka bixiso. Yaa ileen Farmaajo hadduu Faysal Carabe la soo shiro, dee dad kalena waa madax kalena waynu arki doonaa in markaa shir dee qodobkan sidiis waxa lagu soo celiyo oo aanay dee access ama awood uma lahaa yaa iyo ciduu ku matelo iyo cid ku dirtay midna ma ogin annagu. Laakiin xukuumaddan uga fadhnaa inay dee mowqif cad ka soo saarto yaa safarkaa Faysal Cali Waraabe iyo kayru dee inaan waxaan aanay dalka fawday la noqonaysaa aanay ka sii soconin.
Mudane xildhibaan, sidoo kale waxaa jirtay ergeys xilqaantay oo magaalada Garowe tegey oo sheegay inay ka shaqeyn heshiisiinta Somaliland iyo Puntland, ciidamada la kala qaado, ganacsato iyo salaadiin ba isugu jirtay. Muddo ka hor waxaa xukun maxkamadeed ku dhacay Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow oo laftigiisu isxilqaamay oo Puntland kaga tilaabay kelmado nabadeed. Balse ad aragtaa wafdigaa iyagoo tegey Garowe?
Waxaan u arkaa horta Soomaaliya dhaqanka kumay kala tegin, siyaasad bay kula tagtay. Nimankan salaadiinta ah ee dee Garoowe tegey, Garoowe marka dambena leeyahay ilaa Muqdisho bay kasoo diyaarad kasoo raaceen la leeyahay. Waxa weeye dhaqan ahaan way tegi karaan oo Soomaaliya xagga dhaqanka dee may kala xidhmeen, dadku wuu isu socdaa, waana tegi karaan, waana ka iman karaan. Madax dhaqameedkooda wuu yimaada halkan, innagu waynu tagnaa. Laakiin dee madax dhaqameedku siyaasad loo egmaday ma jirto haba yaraatee. Siyaasadda waxa weeye xukuumadda iyo golayaasha qaranka ayaa mas'uul ka ah. Markaa dee waa qalad, waa qalad, xaqna uma laha wax dhaqan dhaafsiisan inay kala hadlaan ciid ama siyaasad ama Tukaraq. Waa hawl taalla qaranka u taalla, laakiin inay madax dhaqameedku taa farageliyaan ama ma qabo in cid ugu wakiilatay ay jirto. Ya waa qalad arrinkaasi, xaqna umale. Dee dhaqan bay ayagu xaq u leeyihiin, way tegi karaan, laakiin siyaasad iyo Tukaraq ka kiciddeeda waa hawl qaran, waa talo qaran. Waxaa lagu tegay dee qarankana madaxweyne hogaamiya, meeshana waxa talaa lagu tegay Tukaraq ee layskama tegin. Awaamir ciidan iyo dee ilaa madaxweynaha wax laysla ogiyey bay ahayd, waana xuduudeennii. Waxa weeye maantana dee dib u guura nin suldaana iyo nin madax dhaqameeda midna negotiation kama geli kara. Hawshan waxay u taallaa waa hawl xukuumadda iyo qaranka u taalla weeye.
Xallin karaa xildhibaan murankaa taagan hadda?
Murankaa taagan waxa weeye saam qaybsigan. Horta waxa weeye markii la qaybinayey Boorama ee saamigan la qaybinayey, xilligaa xal baa la mooday, xal Ayaa la mooday, waxaana lagu qaybiyey kuraasida 1960gii ayaa lagu qaybiyey. Dee maanta waxaynu maraynaa 2018 ayaynu maraynaa. Ummaddu dee xilligii xalka imika waa la dhaafay. Waxaa la rabaa cid waliba way xisaabtamaysaa wixii xaq ay u lahaayeen inay helaan ayay dee gobollada saluugsan saamigooda xaq ay dareensan yihiin. Waxaanan qabaa in Somaliland dee wadahadal iyo isu tanaasul bay heerkan ku soo gaadhay. Waxaan qabaa in cabatinkoodaasi xaq yahay. Dee Boorama tahay, hadday tahay Laascaanood, cabashadoodu waa xaq. Tallaabadii loo marayo ee dee waxa weeye loo marayo haddii distoorka la furayo, waxaanan ku talinayaa in distoorka la furo oo tirada golaha la kordhiyo dee ya, waayo iyagun maahee, annaga gobolka Saaxil 10 xildhibaan baanu leenay, waanu saluugsanaysaa ama qaybsigiina lagu siiyey. Waayo markii la qaybinaya arrinka 12 xildhibaan ayaanu qoondo u helnay. Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim baa laba xildhibaan ka jaray gobolka Saaxil oo markaa xal ku raadinayey. Marka annagu haddaanu reer Saaxil nahay, qudhayadu kuma qanacsanin 10-kaa xildhibaan.
Waa Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.